Wax wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida. Waa subaxnimo Arbaca, taarikhdan ay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad 2023. Qodobada barnaamijka Tawakal Express ale aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Sool oo digin u diray maamulka Somaliland, barnaamijka tartan iyo tacliin oo xalay la daahfuray, iyo caawa oo qaar ka mid a iskuullada degmooyinka Puntland ay ku tartami doonaan. Waxaa kaloo aan idiin hayaa xubno ka mid a ururka ka ah oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Maxaa sabab u ah in shacabka reer Caysha ee dowladdeegaanka Soomaalida ay xidhaan jidka tareenka ee isku xidha Itoobiya ilaa Jabuuti? Waraysi ayaan idinka hayaa. Waxaan kaloo aan idiin hayaa deeq raashin afurina oo ay soo sadaqaysteen dad muxsiniin ah. Waxaa la gaarsiiyey qoysas isugu jira danyar iyo agoomo degmada Burtinle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo Saakii Dunida. Anigoo la kimaanaya Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waxaad naga malaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waxaa kaloo aad nagala socotaan idaacadahanu saaxiibada nahay, Raadiyo Xarfo, Raadiyo Jariiban, Haatif Goldogob. Waa mar kale iyo Saakii Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Hagaag, aan ku bilaabe. Siyaasi Cabdulaahi Hagar oo la hadlayey warbaahinta Daljir ayaa digniin u diray maamulka Somaliland. Waxaanu ka jawaabay hadaladii kasoo yaray saraakiisha maamulka Somaliland ee ku aadanaa in maalmo gudahood weerar militari lagu qaadi doono magaalada Laascaanood.
Caalam Islaamka o dhan bisha Ramadaan Ilaahay bisheeda dambe khayr inagu gaadhsiiyo. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo laba saddex issue oo yar taagan. Waxaynu arkaynay horta ismadii halkan inoogu yimi ee ka yimi Muqdisho, arrimahan SSC iyo dagaalka iyo dhibaatada muxuuha meesha ka dhacday iyo xasuuqii meesha ka dhacay u yimi. Waan ku bogaadinaynaa inay roolkoodii qaateen, Garowe ka soo degeen, Laascaanood yimaadeen, cusbitaalladii, masaajidadii, goobihii waxbarashada, muxuu ahaa, goobihii ganacsiga, dhammaan wixii dhibaato loo geysto dhan inay indhahooda ku arkeen. Soomaalida waxay tidhahdaa ishaa macalina looga sheekayn maayo. Waan ku bogaadinaa inay indhahooda kusoo arkeen. Waxaynu arki jirnay annagu cid kasta oo nabad ka hadlaysa waa soo dhaweynaynaa. Nabad cid kastoo ka hadlaysa waa soo dhaweynaynaa. Nabadda iyaduna waxaa weeye, muxuu ahaa, in dadkaasi deegaankooda ay ku noqdaan oo oog aysan ka sokayn. Wixii oog ka sokeeya waxaa weeye waa ninaan nabad doonin baa muxuu baa ka teliyey. Waxaan leenahay isimada shalay yimi, weli maynaan arag taariikhda Soomaalida niman ergaa oo intay dhinac u yimaadeen iyagoo aan dhinacii kala gaadhin muxuu ahaa la caayay oo la aflagaadeynayo. Waxaanu shalay iyo maanta Hargeysa ka daawanaynay tiifiyada Hargeysa ugu waaweyn, rag waaweyn inta lasoo fadhiisay isimadii dhaqanka ee Muqdisho iyo Koonfur Galbeed la aflagaadeynayo, waxaysan u qalmin oo Soomaali isu oran lagu odhanayo. Hore dadka Hargeysa ee Burcad joogaa waxa weeye dhaqanka aad bay u aflagaadeynayeen oo dhaqankan SSC bay ugu lahaayeen waa argagixiso, waa terrorism, waxaase shubayeen oo dhiman la yaqaan oo Maraykan wax ku bartay, oo Garaad Jaaca Garaad Cali uu ka mid yahay, oo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale uu ka mid yahay, oo Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil oo isna baasaboor Ingiriiska uu ka mid yahay, oo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulahi Ciise uu ka mid yahay, isna maxaa ahaa Maraykan baasaboor citizen haysta. Raggaasoo dhan baasaboor ajnabi haysta oo waxay ku sheegeen argagixiso, iyadoona ognahay Maraykanku muxuu ahaa cid inuu FBI iyo muxuu ahaa meelaha uu xuuraan iyo muxuu ahaa uu ka gaaray iyo sirdoon. Marka caydii ay awalba isimada geeda ku hayeen isimada SSC bay haddeerna waxay kula dhaceen isimada muxuu ahaa bay haddeerna waxay kula dhaceen isimada Koonfur Galbeed. Waa niman aan dhaqanka Soomaalida Sheekhi Shariif cidna ka xishoonay. Weli maynaan arag isin aan dhinacii kala gaadhin oo la aflagaadeynayo, la durayo. Waxay sumad iyo caddayn u tahay in ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba ay nala arkaan nimankaasi inay nabaddiid yihiin oo aysan nabad rabin ee dulmi iyo xaqdarro ay ku socdaan, kuna dhinteen, inta hadhayna haddeer ay ku dhimanayaan. Qodobka labaad waxaa weeye, muxuu nin la yidhi Cabdidheera la yidhahdaayo baan arkayo ka hadlayo afhayeenka ciidamada maleeshiyaadka Somaliland baan hayo, waxbaan weeraraynaa. Muddo 50 casho ka badan oo dagaalkaasi socday, haddii weerar Cabdidheere iyo ciidankiisa wax ku tarayaan maleeshiyaadka Somaliland, waxaa weeye 55 casho ilaa 60 casho bay muxuu ahaa bay weerar ahaayeen, irbadna dulmay gelin. Baabuur baa shalay ugu dambaysa waxa weye Cabdidheere baabuurkiisa uu ka caray. Saddexdii baabuur ee muxuu ahaa ee Doraad la qabsaday, dagaalkii Doraad lagu qabtay, waxa weeye gaadhigii qabaalka ahaa Ee kodka ku dhacay gaadhiga Cabdidheer uu ahaa, ninka afhayeenka sheeganaya muxuu ahaa ciidanka Somaliland sheeganaya, gaadhigiisa uu ahaa, god buu ku dhacay, uu ka cararay. Muxuu agabkiisii iyo rasaastiisii iyo documentskii oo dhan baa saaran oo aanu haynaa. Markaa ninkii baabuurkiisa god kaga cararay, gaadhigiisa ma la hayaa? Waxaa weeye muxuu ahaa dee waa iska hadlow inay gare wuxuu ka hadlaaba muxuu ahaa meeshaa ma yaalin. Wuxuu ka hadlay Boosaaso iyo BSF iyo adeer ninka Boosaaso joogaa waa nin Hartiya, deegaankiisa iyo dhulkiisa buu joogaa. Waxa weeye muxuu adigu nin Ciise Muuse baa tahay, Habar Awal baa tahay, Ciise Muuse tahay, waxaad ka timid Carburuq iyo Berbera. Maxaa Laascaanood adiga kaaya? Ma Laascaanood baad nin Hartiya ka sheegan kartaa oo muxuu ahaa sooba qaadi kartaa oo aad leedahay? Miyaadan maskaxiyan muxuu ahaa dadkaasi waxaad oranaysaa mar maskaxiyan baysan caadi ahayn, ma balwadaha ka badan? Ma adigoo Dacar Budhuq iyo Berbere ka yimi oo Ciise Muuse Habar Awala baad ninka Harti doonaysaa inaad Laascaanood kala hadasho? Waxaasna waa indha adayg, waana wax ummadda Soomaaliyeed markay daawato idinka ku hadlay ay aad qaarkoodna idigu qoslaan, qaarkoodna ay aad idigu yaxyaxaan oo aad u xishoodaan. Ciidanka Somaliland waxaan leenahay muxuu ahaa 60-kaa casho maalin kasta idinkaa weeraraha, waadna ku jabteen. Waxaan arkaa dhallinyaro iyo dad aan Hargeysa joogo la maaweeliyo, la yihahdo ciidan baa waa kan Gooja Caddeeyo halkan laga saari waayo. Horta ciidanka Somaliland xaguu ku sugnaan jira? Taasaa u baahan muxuu ahaa calaamatu su'aal la saaro. Ciidanka Somaliland Tukaraq oo shishada Tukaraq wuxuu ka shisheeyey 20 kilomitir xagga bari ee Garowe, wuxuu ka xigay degmada, wuxuu ka xigay Laascaanood, wuxuu ka xigay muxuu ahaa 80 kilomitir inuu dhow. Gambadhana waa joog, Higladana waa joog. Maanta ciidanka distancega intaa la eg jooga 80 kilomitir xagga Garowe ka xigay muxuu ahaa Laascaanood, waxa weeye god yar bay isku soo urursadeen oo muxuu ahaa oo afkiisii dambe oo la yidhahdo Gooja Cadde isku soo urursadeen oo meel walba laga fadhiyo. Daraa dagaalku markuu dhacayna Gooja Cadde wixii madaafiicu yaallay, wixii qaar lagaga gubay meesha, wixii kale way jiiteenoo dhuxun meel la yidhahdo muxuu ahaa ilaa 8 kilomitir, 9 kilomitir jirtay u rarteen oo ka shaysa muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Horta waxa weye ciyaalkan Hargeysa Burcad jooga iyo qaarna qurbaha joogaan ka soo jeeda muxuu beesha ciidankan yihiin maleeshiyaadka Somaliland, beenta loo sheegay leeyahay Gooja Cadda ciidama laga saari waayo. Ciidankiinu xaguu joogi jira horta? Ciidanka muxuu ahaa 80 kilomitir Tukaraq dhaafsan, 20 kilomitir ee Gambadhona jooga fadhiisano hadii Tukaraq ee Higladana jooga ee maanta Gooja Cadde dabadiisa muxuu ahaa godka inta madaafiicda la galeen, waxa weeye dhinac walba laga fadhiyo, dhinac uga baxaan la baa guulan laydiga dhigaya, jabka ciidanka laydiga qaranaya. Mar kastoo ciidanka Somaliland jabay, maleeshiyaadkana kuwan afhayeenka sheeganaya way hadlaano si dadka Hargeysa la maaweeliya. Halkan waxa weye ciidanka khasaare fara badan baa ku gaadhay, baabuurtooda baa shalay madaafiic baa laga gubay, dhallinyaradooda baa ku dhimatay. Ninka Cabdidheer waa ninka meydkiisa alaanada aanu hadlayno, waxa weye qaar annaga aasnay meydkiisa iyo dhaawacii ka carar, rag taa hayo qaylinayar oo naga cararna bay ka carareen, waanu soo qaadnay muxuu ahaa dhaawacoodii muxuu ahaa qaarna meydkoodii aanu anagu muxuu ahaa cagaf ku aasnay. Marka nin meydkiisa qaadan oo gaadhigu isagu saarnaa ee saastuu saarnay oo gaadhigu Cabdidheer gaadhigii qabaalka uu saarnaa baanu gacan ku haynaa. Baabuurtii saddexdaanu qabanay, gaadhiga muxuu ahaa qabaalka ah isagaa saarnaa, gaadhigiisu baa dadko dhan baa garanaya. Laascaanood waa tuu hore intii marka Somaliland joogto tuu joogo gaadhi ummadoo dhan reer Laascaanood dhan garanayso ahaa, cid kastana ay garanayso. Marka waxaan leenahay waxa 30 waxa 60-ka caashaa qaban weydeen haddeer qaban maysa. Waxaana ciyaalkiina jabka ciidanka kama waalisaane. Inagu Laascaanood baynu joognaa, waynu is ognahay. Waxaan arkaa inaan xuuto la yidhahdo Hargeysa ka hadhadlo, markii horena saxaafadii la yidhi ku dhex jiri jiro isamo reer Sool baa conflict iyo khilaafaad ka dhex jira. Adeer waxaas wax la wax ka dhex jira ma jira. Waxa adeerada ka shaqayn jireen dadkan isku dirkooda iyo muxuu ahaa iyo nicfigooda, adeer waxaas way dhammaadeen. Dadka reerisi waa dad walaala, waa dad ehela, waxay ku midaysan yihiin maanta inay dhulkooda iyo sharaftooda difaacdaan. Waxaanaad ka sheekaynaysaa ku mashquulaysaan waxa weeyaan waqtigaga lumi, waxa weeye muxuu xabaashu xaqiiqaday tegaysaa. Waxaanaad ka hadlaysay lahayd halkan waa kan iyo ciidankan aad leedahay maleeshiyaad Sool bay joogaan, aad leedahay maleeshiyaad ciidanka SC maleeshiyaadkuna dee adeerkaaguna mid qaran noqon. Ciidankaaga yaa ku jira? Ciidankaaga Maraxaweyn baa ku jirta, Mahawiyaa ku jirta, Madigli Midhfiya yaa ku jira, Madaarood kalea ku jira? Miyaan Isaaq ahayn shanta nin ciidanka haystaaye muxuu ahaa ka hadlaya waxbaanu isweeraraynaa maalin walba ka hadlaya dadka meesha ku dhintaa? Ma ciidan Isaaq ahayn baa dagaal ku dhimatay? Ma ciidanka reerkaaga baa ciidan qaranka sidaynu naqaanay miyaa laga bedelay? Bal qarankan aad afka ku haysaa ciidan qaran, ma ciidanka ma ciidan Isaaq ahayn baa tarxida ku jirta? Bal ninkaan Isaaq ahayn oo ciidanka ku dhinta sheeg, bal sarkaalkaan Isaaq ahayn hadlay dagaalka ka hadlay furinta fadhiya sheeg. Ciidanka qaranku waa ciidan Soomaali wada leedahay oo mixture dad ka kooban baa leedahay ciidan qaran. Qaranna ma jiro, laba reer baynu nahay annagaanu, laba reer baynu nahay oo muxuu ahaa dagaalamay, Hartiyo Isaaqa. Annaga ciidankayagaan idiga taatika iyo idiga quality fiican, kiinu taatikana male, tababarna male. 30-kaa sano waxa weeye balwad iyo qaad bay ku dhex jireen, maalin tababar looma dirin oo tabac resource lama gelin. Halkanna waxa weeye waxaa tiri BSF baa laga yimi Boosaaso.
Qofka Dhulbahante meelu jooga buu ka imanaya. Adag kuwii Somaliland kuwa dagaalamaya kula dagaalamaya, kuwii Somaliland mushaar ka qaadanaya, ciidamada Somaliland joogay iyo saraakiisha joogtay, kuwii dagaalka hogaaminayay ee muxuu ahaa reer dareenka shacabkooda raacay, kuwa maad ka ashan tirada ciidan Somaliland muxuu ahaa nala dagaalamay, weli maa tirada. Nin kastoo Dhulbaantay hadduu Xamar joogo iyo hadduu Beledweyn joogo iyo hadduu Boosaaso joogo iyo hadduu Nairobi joogo, waxa weeye muxuu ahaa dalkiisuu difaacanaya. Waana talo reer SSC ay gaadheen. Kuwii qurbaha ka yimid dagaal ku jira, Mareykan ka yimi, kuwii Ingiriis ka yimi ku jira, kuwii Scandinavian ka yimi ku jira, kuwii Hindiya iyo Malaysia Uganda ka yimi, jaamacadaha soo xidho ardayda ahaa baa joogo oo dhulkooda iyo muxuu karaamadooda muxuu ahaa difaacanaya. Waa talo dadka deegaankana gaadheen. Marka waxa weeye waxbaa kala qaybsanaanaya, waxbaa kala aragti duwanaya, waxbaa huwanaya. Waxaasi horena waa soo dhammaadeen, haddeerna way dhammaanayaan. Khiyaalina lagu noolaan maayo. Waxa weeye bishu hortiinna bay muxuu ahaa bay imanaysaa. Cabdidheerena waxaanu leenahay gaadhigaagana waad ka cararto, waanu haynaa. 30kii cashana waxaa weeye aad weerarka ahaydena jab iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo khasaare waxaan idima gaadhin. Waxaa ciyaalka Hargeysa iyo Berberaad ugu sheekaysaa, innagu Laascaanood baynu joognaa, khasaaraha ciidanka waa ogna. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa waxaad haysaan waynu wada joognaa, farda lahayo maxaa la isugu faana. Waxaan arkayay inaan isagana meelaha ka hadhadlayay oo aan adeero ahayo, Qoob iyo Qoob la yidhaahdo. Inaan la hadlo maan jeclayn oo anigu dadka cid walba la hadla ma ihi, oo qof aanan dadka qaar aan u jawaabin oo aan mudnayn inaan u jawaabo baa jirta. Marka waxaan arkayay odayaashii degmada Xuduno iyo caaqilkayagii iyo odayaal halkaa jooga oo ka hadlayay, Caaqil Maxamuud Askar, muxuu ahaa Injineer Maxamed Xasan Qaal, muxuu ahaa Khadar Maxamuud Fardaale iyo haween iyo dhalinyaro fara badan iyo odayaal badan oo hadlaya waa arkayo. Inankaa ka hadlay oo leh muxuu boolojis baanu ka bixinaynaa, nagana mid maaha. Inankaa de innagu waynu garanaynaa haddaynu reer Xudun nahay iyo qoladiina reer Laascaanood joogtay, madhaa dadka kale barbaahinta ka daawaday baan garanayno. Markaa moodaya muxuu ahaa dee concept fakar khaldan ka qaadan kara. Inankaasi waxa weeye waa inaad arkaysaa dee caqligiisa iyo aqoontiisaba, hadalkiisa nin iyo hadalkiisu eeg ba Soomaalidu tirahda, hadalkiisaaba idigu filan. Anagu inaan ka hadla maan jeclayn, laakiin odayaasha Xudun waa ku bogaadinayaaye muxuu ahaa inankaa ka hadlay. Dee ninka walaalkii Ruma iyo adeeradii Ruma yidhaahdeen qofka arkow dil iyo nama matelana, waxa uu Somaliland ama cid ku kordhinayaa ma jiro. Ninku marka uu cid wax ku kordhinayaa waa inuu cid tolkii iyo cid wataa oo saameyn leeyahay. Laakiin ninka walaalkii miidiyaha ka hadlaya Ruma oo adeeradii ka hadlayan oo ilmaadeeradii ka hadlayan oo caaqilkiis ka hadlaya lahaa nama matelo, dee wuxuu Somaliland ku kordhinayaa muxuu ahaa ma jirtaan. Waa iska uun waana garanaynaa annagu inteeda leeyahay waxa weye qof inuu meelaha ka irsaaqo, inuu muuqdana meelaha ka muuqmuuqdo la wadwado meelaha noocaasna irsaaqada meelahaan irsaaqad laga dayin maanta muxuu ahaa qof dabaahani gob maaha, dee hore baa loo sheegay. Marka waxaanu leenahay muxuu ahaa reer SSC iyo dhammaan ummadda kaleba inankaasi waa inaan maskaxiyan caadi ahayn, cilaaj muddo iskaga jiray. Dee markaad daawataan baaba arkaysaano evidence wey, markhaatiba uma baahna. Marka inankaa inaan ka hadla maan jeclayn, laakiin odayaasha reer Xudun ka hadlayna waa bogaadinayaa. Waxa weeye muxuu inankaasi hadduu mar dambe mar labaad hadlana waxa weeye waa inankaas ka xanuunsanaya. Waxa weeye muxuu ahaa dee wixii maayar ku-xigeen baan ahay, meeye maayaradii? Maxaa ku-xigeen inoo keenay? Meel ku-xigeen ka hadlay maynu aragtay. Kuwii ka waaweynaa maayarada degmooyinka waaweyn ka ahaa iyo kuwii isaga ka sarreeyey meeye? Dadkooday la dareen noqdeen. Maxaa isagoo ku-xigeena ka hadlinayay? Wuxuu ka hadlayay Buro Wada Laascaanood, Buro Laascaanood kuwii miyuu isagoo Xudun baaba ku-xigeen ka hay buu leeyahay. Taa qof aan shaqadiisa garanay. Waa dhibaatooyinka Somaliland dalka ku haysay dadka noocaas muxuu ahaa systemka ay ka shaqeeyaan oo aan aqoon garanayn oo qaarka muxuu ahaa administrativeka ama dowladnimada u shaqeysa aan garanayn. Waa nimanaan iyagu dowlad ahayn jabhada. Marka dadka noocaasa unbaa u shaqayn karaya, muxuu ahaa waxa weeye caqli aqoontoona lahayn. Marka inankaana waxaan leenahay waa inaanaanu adeer u nahay, anigana adeerkay baa dhalay, nimanka halkaa joogana waxaa weeye ilma adeer bay ahay, wax iyaguba ilma adeer baa u nahay.
Hagaag, barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan ka baxa warbaahinta Daljir ayaa xalay si rasmi ah loo daafuray. Barnaamijkan ayaa ah mid ah ay ku baratamaan dugsiyada sare ee Puntland ku yaala. Guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin waxay shaacinayaan sanadkan iskuullada tartami doona iyo shirkadaha maalgelinaya barnaamijkan.
Bishii saddexaad 2023 wasaaradda waxbarashada ayaa lagu ballamiyey dugsiyadii soo oggolaaday ama soo codsaday inay tartanka ka qayb galaan oo 28 tiradoodu gaadhay. 28kaasna waxaa loo qaybiyey toddoba kooxood oo koox walba afar iskuul uu ku jiro ay ku jiraan. Nimankii wakiilada ka ah, dadkii wakiilada ka ah, wiilal iyo gabdhaba ayaa yimi. Dabeedna bakhtiyaa nasiib si qolo waliba inta ay nasiibkeeda wixi ay hesho iskoollada warqadahaasaa loo qaybiyey. 28 lambar ay ku dhigan yihiin oo afar toddoba muxuu ahay qaybood u qaybsan. Mid walba la bax baa la yidhi, mid waliba nasiibkiis wuu qaatay. Dabadeedna waxaa dhacday toddoba kooxood oo mid waliba afar iskuul ku jira oo sidaa ku soo baxay. Waxba inaan iyagii mataqaana hadda kooxahaas ku noqdo looma baahna.
Laakiin isku aadkii waxay noqonayaan iskuul walbaba, ama aan idhaahdo koox walbaba, afarta iskuul oo ku jira baa horta soo tartamaya isreereebka, oo mid waliba iskool waliba wuxuu soo arkayaa saddexda iskuul oo kale ee kooxda kula jira ayuu soo arkayaa. Hal iskuul baa ka soo bixi doona afartaas, afarta kale waa tartamaya, hal iskuul baa ka soo baxaya. Toddobada mid walba waxaa ka soo toddoba iskuul baa soo haraya. Kuwaasaa marka haddana waxaa la geliyey iyadoo habeen dambe la bilaabi doono tartanka siday isugu aadayaan. Isreereebkii hore weeye, habeen dambe bilaabanayaa. Saacad walba, habeen walba haddii Alla idmo, wuxuu bilaabanayaa iyadoo jimco iyo feesto ayaan lahayn, habeen walba oo taraawiixda kadib 9-ka ayaanu bilaabaynaa haddii Alla idmo, iyadoo taraawiixda inay ka hor soo dhammaato lagu rajo wen yahay. Halkan stuudiyogana laga hogaaminayaa Daljir, iyagoo ku mahadsan ay u sameeyeenoo mandarka quruxda badan ay u sameeyeen. Sanadkii hore baa la furay stuudiyadan gaarka ah oo Daljir ay sameeyeen, waxbarashada tartankeeda keliya loogu talagalay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa agaasime Qadar Cawl Ismaaciil iyo inta la shaqaysa oo dhan arrintaas ay sameeyeen oo tashiilaadka ay sameeyeen. Guddiguna wuxuu ka kooban yahay xubnahaas hadda laydiin tirinayey oo muxuu hadda wada jooga, laakiin xogayihii keliya hadda uu naga maqanyo Boosaaso jira, habeen dambe nagu soo biiri doona haddii Alla idmo. Kooxihii sida ay isugu aadayeenna waxaan u daynayaa inuu inoo shaaciyo Daljir. Daljir baa adaa halkaa isriin ku haysta.
Waayahay, haddii aan la yidhaahdo, dabcan waxaa lagu soo daabici doonaa barta Radio Daljir ee Facebooka, oo haddaba si live ah khadka ugu jirta ama hawada ugu jirta. Iyada ayaana haddii aan la yidhaahdo laga qaadan doonaa ama lagala bixi doonaa, weliba lagala degi karaa ciddii u baahan. Marka sidaas iskuullada ha ugula socdeen. Caawana furitaankii ayaan weli ku jirnaa. Sidoo kale waxaa nala joogaa marti sharaf kale nala joogtaa oo uu ka mid yahay Cabdisaaq Wadani, oo ka mid ah ganacsatada qaabka online-ka wax u kala iibiya gobolka Nugaal ama Puntland ku sugan, iyo Abwaan Casaan oo aan laydinka sheekaynayn, oo isagu maaragtay dhinacayga fadhiyo. Isaga Ramadaanka dhinacayga lagama waayo. Abwaan Casaan isagoo hawshiisa waxa weeye dhinaca gabayada iyo maxaa la yihahdaa sheekooyinka iyo kaftanka ayuu barnaamijka u qaabilsan yahay. Waxaan rabaa inaan kelmad siiyo agaasimaha dalladda waxbarashada ahliga ah ee PEN loo soo gaabiyo, Puntland Education Network. Soo dhowow, agaasime.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، صلى الله على محمد وعلى آله المصطفى، وبعد. Marka koowaad dhammaanba ummadda reer Puntland waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ramadaanka khayrkeeda inuuna waafajiyo. Waxaan isu dardaarmaynaa marka koowaadba Ilaahay cabsidiisa iyo bisha Ramadaan soomkeeda iyo Qur-aan akhriskeeda iyo sadaqadeeda iyo qiyaamuleylkeeda gidiba inaynu ka faa'iidaysano oo inoo noqoto bil barakaysan iyo bil cibaado. Marka labaad waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaanba iskuullada soo apply gareeyey barnaamijka Tartan iyo Tacliin sanadkan, kuwaasoo cadadkoodu uu gaaray 28 iskuul. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala kusoo dhowaada bisha Ramadaan iyo barnaamijkii Tartan iyo Tacliin oo Ramadaan kasta joogtaynoo ahaa halkan, ayna tahay sanadkii 17aad oo uu soconayo. Waxaan u ducaynaynaa marka koowaadba maalgeliyaasha iyo inta iska bahaysata, ay ugu horeyso shirkadda Golis oo ilaa iyo xilligaas waxa weeye la dhinac taagnayd maalgelinta, u taagnayd inay dhiirigeliso barnaamijkan, hadday noqon lahayd guuleystayaasha soo baxay iyo hadday noqon lahayd wixii kaloo adeegay u baahato. Sidoo kale Salama Bank Oo iyaguna 3dii sano ugu dambeysay ilaa 4tii sano ugu dambeysay barnaamijka iyaguna taageerayey, Golis oo iyaguna ka qayb qaadanayay maalgelinta, sidoo kale Daljir oo iyaduna u taagnayd inay noqoto warbaahinta intaa baahinaysay, abaabuleysay, isku dubaridaysay, u dhabar adeegeysay culayska, iyaduna inay qaadato bulshada inay gaarsiiso barnaamijkaas. Sidoo kale guddiga uu guddoomiyaha u yahay odagana Gaashaan, Ilaahay ha barakayo, oo isaga oo runtii da-ah haddana u shaqaynaya sidii 20 jirada, iyo ragga kale oo la shaqaynaya oo guddiga ah, annaga oo ah dalladda been, runtiina ilaa iyo xilligaas aasaaskiisii iyo fikraddiisii iyo isku dubaridkiisii iyo mar kasta inaanu maxay u taagannahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa dhammaantiin, soo dhowaada. Iskuulladana waxaan leenahay insha Allahu tacaala qolo walbaaba waxay soo bandhigi doonaan aqoontooda iyo xirfadooda. Ilahina waxaan ka rajeynaynaa inuu inoo ka dhigo mid khayr oo Ramadaanka aynu ku dhammaysano aqoon iyo tartan. Waxaanu dhammaan iskuullada dardaarmaynaa in la ilaaliyo deganaanshaha, in la ilaaliyo akhlaaqda wanaagsan oo Islaamku leeyahay, in la ilaaliyo akhlaaqda aqoontu ay leedahay. Dadka tartamaya waa dad aqooneed, waa dad aqoon-yahan ah, inay ilaaliyaan dhammaanba akhlaaqda iyo dhaqanka uu leeyahay qofka aqoon-yahankahi. Waxaan leeyahay dhammaantiin inta ka shaqaynaysana Allah idin barakayo, inta tartamaysana waxaan leenahay soo dhowaada. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabka deegaanka Caysha ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay xireen toddobaadkan jidka tareenka isku xira Etoobiya ilaa Jabuuti, iyadoo militariga Itoobiyana ay rasaas u adeegsadeen shacabkaasi. Haddaba maxay tahay sababta ay u xidheen waddadaasi? Waraysi iyo warbixin waxaa inoo haya wariye Jamarti Yaxye oo Daljir uga soo warramay Jigjiga.
Dad badan ayaa isweydiinaya sababta shacabka degmada Ayshaca ee gobolka City ay u jareen jidkii tareenka ee isku xidhayay dalka Itoobiya iyo Jabuuti, una furfureen birihii xadiidka ahaa ee tareenku marayay. Haddaba maxaa keenay? Waa su-aal isweydiin mudan. Shacabka degmada Ayshica waxay jareen jidkii tareenka kadib markii ay dhallinyaradu jidkii tareenka sidaas ku xidheen. Waxaa lasoo diray saraakiisha ugu sarreysa qaarkood ee ciidamada qaranka dalka Itoobiya si ay wadahadal ula yeeshaan shacabka reer Ayshica. Kadib hoolka shirarka degmada Ayshica ayaa waxaa shir ku wada yeeshay qeybii kala duwanaa bulshada reer Ayshica iyo xubno ka mid a saraakiisha ciidamada qaranka dalka Itoobiya. Shacabka reer Ayshica waxay soo bandhigeen ama ay ka dhawaajiyeen, saraakiishii ciidamada qarankana u sheegeen dhibaatada haysata iyo waxa ku kalifay jidka tareenka, ilaa dhibaatada ay tirsanayaan xal loo helana inaysan jidka furaynin. Haddaba hadaladooda maxaa ka mid ahaa? Waxaan idin tusi doonaa mid ka mid a xubnihii goobtaa ka hadlay markuu shirku dhammaaday kadibna ay ciidamada qaranku ay dileen, ayagoo la sheegay inay ku dileen qoriga loo yaqaano sniperka. Allaha u naxariistee Cabdi Cabdilaahi Cabdi Waashara waxa uu ka mid yahay shacabka sida hadallada cadcad ugula hadlay ciidamada qaranka saraakiishoodii ee goobtaa shirka kula gelayay. Hadalkiisii maxaa ka mid ahaa Cabdi Waashara, Allaha u naxariistee? Idinku ciidamadii qaranka ayaa tihiin, dalka oo dhan ayaad mas-uul ka tihiin. Idinka oo jooga ayaa shacabkii Garbaciise la xasuuqay, Caddayti iyo Cundhufo sidoo kale. Idinka ayaa dadkii laga soo qixiyey Garbaciise ilaa Caddayti soo raray oo xaggan keenay. Haddii aad rabtaan jidka tareenka inaanu furno, dadkii idinku aad soo qixiseen ciidamada qaranka ayaa tihiin, hadda kaxeeya, geeya guryahoodii iyo bartii ay kasoo barakaceen. Waa haddii xal la rabo. Waysan ahayn, marnaba ma dhacayso jidkaa inaanu furno ee bartaas iskaga taga hadda.
Ciidankan Etoobiya ee socdanay
አሁን የመጣው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት
dadkan barakacayaasha noo yimid
የቱርክን ያሉት የተፈናቀሉት ህዝብ እናንተ ያፈናቀላችኋቸው ዛሬ እናንተ መኪና ይዛችሁ ካልሄዳችሁ ወደ ቀያቸው ካልመለሷቸው ሲፈናቀሉ
eed inagu soo barakiciseen saaka ood kaxaysiin dhulkooda ku celisiin markay soo barakacayeen Garbaciis markaa la laayo.
ከገዳማዊቱ ሲፈናቀሉ እናንተ ነው በኦራል ይዛችሁ የመጣችሁት።
Innigaa soo qaaday. Baabuurtiina kusoo qaaday.
በእናንተ መኪና ነው ያመጣችኋቸው።
Saakana baabuurtiina ku qaaday.
ዛሬ ደግሞ እዚህ አይታሉ በእናንተ መኪና ወሰዷቸው።
Garbaciisiyo dhulka ku geeya.
ገዳማዊቱ ገርበዒ ወሰዷቸው ቤታቸው።
Dadkaa intaa dhulka la geynayo.
እዛ ቤታቸው ድረስ ሲመለሱ እነዚህ ተፈናቃዮች ምንም የሚከፈት መንገድ አይኖርም።
Wax waddo aan furaynaay. Iska ilowyada.
Xubnihii kale hadallada ku xigay iyagna ka daba qaatay, Allaha u naxariistee Cabdi Waashara, sidaas iyo si lamida ayay ula hadleen.
5 sanay dhibina haysata.
5 ዓመት ነው ይህ ችግር ከተፈጠረ።
Waddan kolka la yidhaha waddan.
አንድ ሀገር ሲባል ሀገር ሲባል አንደኛ ደረጃ መከላከያ ነው።
Waddan marka la yidhaha kow waa ciidan. Waa calan.
ባንዲራ ነው ወገናችን።
Dhulku uu u siman yahay.
ለሁሉም እኩል የሆነ።
Innaka keena uma sinno.
የኛ ለሁሉም እኩል አይደለም ወይ?
Ciidanka qaranka ma tiidino.
የሀገር መከላከያ ሰራዊት አይደላችሁም?
Waddanka uma dhaaran.
ለሀገር
Dadka uma dhaaran.
ለህዝብ አልማላችሁም ወይ?
Calanka uma dhaaran.
ለባንዲራ መሐላ አልገባችሁም ወይ?
Xaggee nagu ogtihiin annaku Soomaali haddaan nahay?
Kadib waa laisu afgaran waayey shirkii, shacabkii way ka soo dareereen. Markii laga soo dareeray, Allaha u naxariistay, xubnihii sida hadallada cadcad uga hadlay goobta shirka magaalada Ayshaca dhexdeeda ay ciidamada qaranka dalka Itoobiya ay ku dileen.
Mahadsan yahay Jameerti. Haatanna wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dhaqaalaha dalka uu tartiib tartiib usoo korayo iyadoo xilliyo adag lagu jiray.
Dhaqaaluhu waxaa u baahan runtii in la fahmo oo si koobana loo fahmo, muuqaalkiisa muxuu ahaay la akhriyo. Maxaa yeelay wuxuu ku baahsan yahay dee nolosha bani aadamka oo dhan buu ku baahsan yahay. Ha noqoto muxuu ahaay wax soo saar, ha noqoto muxuu ahaayey services, ha noqoto muxuu ahaayey miisaaniyad iyo lacag samayn iyo cashuuro. Marka waa mowduuc aad u weyn oo ballaadhan. Marka in si kooban loo yidhaahdaa iyada lafteedu wax sahlan maaha, se waa arrin aad iyo aad u culus weeye. Marka inay muxuu ahaa runtii reportkan lasoo bandhigo wasaaradda qorsheynta oo wasiir Beene Beene runtii uu hogaaminayo, aad baan runtii ugu hambalyeynayaa inay ku dhiiradeen muxuu ahaa inay mowduucan si kooban economic outlooka ay soo saaraan. Waan ku hambalyeynayaa. Waxaan arki jiray for the last muxuu ahaa ilaa 9kii sane u dambeeyey waxaan soo bixi jiray muxuu ahaa annual economic update oo ay moogtahay World Banku soo saaraan. Waxaan hadda jeer oran jiray goorma inagu institutionskeenu ay awood u yeelan doonaan inay soo saaraan muxuu ahaa economic outlookaas oo kale inay soo saaraan ama naga update gareeyaan. Marka in picturekaa guud laga bixiyaay waxayna fahamsiinaysaa marka sidaa kooban ee loo soo bandhigay halka aynu taaganna iyayna fahamsiinaysaa. Waxaan isleeyahaa un malaha dhaqaaluhu had iyo jeer waxaa moogtahay waa comparable in muxuu ahaayey laysbarbar dhigo, isbarbardhigyo weeye. Muxuu ahaa waxaa laysku barbardhigaa sanadihii hore seed ahayd, sanadkan see tahay, sanadaha soo socdana seed u ekaanaysaa ama aad qiyaasi kartaa. Markaasaad muxuu ahaa la garan karaa. Waxaa kaloo laysku barbardhigaa muxuu ahaa wadamada muxuu ahaa jaarkaaga regionka sidee bay muxuu ahaa dhaqaalahooga halkee buu gaadhsiisan yahay. Marka indicatorskaas oo dhan la eego, barteebaad adigu joogtaa, barteeba iyagu joogaan. Waxaa si kooban loo sheegaa muxuu ahaa World Economic Outlook dunida dhan muxuu ahaa sidee bay dhaqaalaheegu u muuqdaa. Haddii qaarad loo egana qaarad ba loo egaa, haddii region loo egana region baa loo egaa. Marka waa in muxuu ahaa laysku barbar dhigaa, maxaa yeelay inaad dheer tahay, inaad gaaban tahay, inaad muxuu ahaa ma garan kartid haddii aadan muxuu ahaa cid kale isbarbar dhigin. Isla markaana waa inaad barbar dhigtaa khayraadka iyo muxuu ahaayey waxaad haysa, potentialitygaaga, dadkaagu siday ugu bisil yihiin ama ay muxuu ahaay u kobcin karaan ama muxuu ahaa resourceska aad haysato. Marka comparisonkaas waxay ku siinaysaa inay marka xamaasad ku geliso adigu halkeed ka taagan tahay, halkeena inaad muxuu ahaa runtii aad higsato ay tahay. Waa run, muxuu ahaayey dhaqaalaheena kororkiisu slowly buu u socday. Waxaana xilligan hadda iminka analysis ku socdaana xilliyadii ugu adkaabay markaas ay ka mid tahay oo ahaa inaynu muxuu ahaa COVID-19 aynu ku jirnay, muxuu ahaayey abaarna ay dhaceen. Xilliyadaas ayaa muxuu ahaad moodaa inaan muxuu ahaa very slow xilliyadii ugu daraa oo hadda ku joogto muxuu ahaa sida warbixinta ka muuqataa 21kii iyo intii muxuu ahaayey ka horreysay. Waxay noqonaysaa xilliyo runtii muxuu ahaa runtii oo 17kii bay ahayd markii abaartii ugu xumayd ay dalka ka jirtay oo ilaa 6 milyan ay ku jireen muxuu ahaay at the verge of muxuu intervention muxuu ahaa starvation ay ku jireen. Marka xaaladaas waxay keenaysaa haddii 17kii lagu jiray abaar, Kadibna wax yar baa laga soo raystay, waatii wasaaradda muxuu ahaay la abuuray ee muxuu ahaay musiibooyinka iyo muxuu ahaay iyo gargaarka markii loo abuuray. Kadibna wax yar baa recovery la sameeyey. COVID-19 baa ku xigay. Marka waxaan ku jirnaa xaalado runtii aad iyo aad u daran. Midda kalena, dhaqaalaheena waxaa saameyn ku leh, maadaama dollarization aan nahay, muxuu ahaay imported inflation, inflationka dibaddayna inuu ka keenaa. Iyadoo dhaqaalihii muxuu ahaa wax soo saarkii guduhuna yar yahay, haddana maadaama lacagtii aan isticmaalaynaaba ay tahay lacag dollar ah, waxay noqonaysaa inflationku badankiisu wuxuu nooga yimaadaa muxuu ahaa dibadda. Sidaa darteed baa inflationku muxuu ahaa xagga cuntada uu yahay midka ugu sarreeya ee muxuu ahaa runtii waxa la cabay iyo waxa la quuto ee uu yahay muxuu ahaa shayga ee runtii ugu sarreeya uu ka muuqdaa. Sidee baan dalkeennan qaniga ah cuntada aanu ka soo dhoofsanayno dibadda aynu gudaha runtii muxuu ahaa uga soo saaraa? Waa su'aal inoo taalla oo runtii muxuu ahaa u baahan inaynu muxuu ahaa aad uga hadalno. Waxyaabaha moogtahay markaa importedkaasi wuxuu dalalka geeyaa dependency. Waxaad eegtaa maxaa ku soo gala oo aad muxuu ahaayey muxuu ahaa kaga iibsan kartaana adduunyada kale. Inta muxuu ahaay hard currency ama lacag adag ku soo gashay adigu aad dhoofiso kaa soo gasha ama dadkaaga dibadda jooga remittances kaaga soo gala, intee bay la eg tahay? Waxaad adduunka uga baahan tahayna intee buu la egyahay? Marka waxaan adduunka ka soo dhoofsanno ayaa ka badan waxaan inagu haysanen ku iibsan karro muxuu ahaay ee dalkeenna yaala. Taasi waxay keenaysaa markaa current balance deficit inuu muxuu ahaayey uu aad u hooseeyo ee muxuu ahaay runtii muxuu ahaayey marka laga hadlayo xagga trade deficitka ama muxuu ahaayey isdhinka ee muxuu ahaayey ganacsiga. Marka taasi maxay keenaysaa? Waa ta keentay dalkeenna inay dhuxusha dhoofiyaan. Marka mar haddaan wax kaloo la dhoofiya jirin, in dhuxusha iyo geedaha iyo ciidda iyo wax walba la dhoofiyo markaas si aad wax u soo iibsato. Marka dalkii oo dhanba markaa khayraadkiisa depletion uu markaasi ku dhaco, halkii ugu hooseysay aan markaasi la maro. Laakiin haddaynu wax soo saarro oo waxaan soo saarro ku bedelanayno, dalku markaasi waa muxuu ahaa miisaaminaya. Haddii aanu dalku aanu muxuu ahaa lahayn surplus oo muxuu ahaa current surplus, aan waxa uu dhoofinayaa ka badnayn waxa muxuu ahaa hard currency ka soo gelaya, aanu ka badnayn waxa uu muxuu ahaa dibadda ka keensanayo, dalkaasi waa dal dhiigbax ku jira wey, had iyo jeer ku jira wey, oo markaa muxuu ahaa uu sii socdo ee noloshiisa dhaqaale ay sii socoto. Maxaa yeelay haddaad waxaad soo gadanaysa gurigaaga, haddaad qoys keliya hata ku masisho, waxa aad keensanaysaay haddaanay la ekayn ama aanay mugtay waxaad bixinayso eed haysato ee resource aad ku iibsanayso, xoolaha aad iibinayso ama waxaasoo kale, ama waxaad adigu soo saartay eed iibinaysaa aanay moogtahay kuu goynayn waxaad dibadda uga baahan tahay, markaa khatar baad ku jirtaa. Markaa waxay noqonaysaa waxyaabo aan la iibin jirin baad iibinaysaa. Markaa waxyaabo mamnuuc ay tahay in la iibsho ayay kugu khasbaysaa markaasi noloshu inaad muxuu ahaa runtii aad iibisay kugu khasbaysaa.
Hagaag, deeq raashin afurin oo ay soo sadaqaysteen dad muxsiniin ah ayaa la gaarsiiyey qoysas isugu jira danyar iyo agoomo oo ku nool degmada Burtinle. Qaar ka mid ah culimadii bixinaysa raashinkaasi ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan halkan isugu nimid barako yaro afurin ah ay igu tala gashay walaal gabdhaha walaalaha muslimaadka ka mid ah ayaa waxay bixisay deeqtan aad arkaysaan. Waxa aan siinay, aan godoonsiinay, waa dad masaakiin ah iyo maxaan ku rahday dad agoon ah oo maxaan ku rahday dan yar ah, maxaan ku rahday ciyaal agoommo ah waalidiintooda ay dhinteen ayaan halkan kaga wareejinay. Annagan loogu talagalay afurkoodii. Ilaahi subxaana watacaala walaalihii la baxay waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala sadaqadood waxay ku doonayeen khayr dhan Allah siiyo. Ilaahay jalla wacala labada akoon Allah u buuxiyo, cimri dheer caafimaad leh Allah siiyo. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu leeyahay 70 meelood oo xumaan ay kaaga imaan lahayd baa sadaqada Alle subxaana wataala xindaab kaaga dhigay. Bishaana waad garanaysaan, waa shahru alcibaada wa shahru alhidaaya wa shahru fadaa'il sadaqa. Sadaqada bishay ugu fadli badan tahay wey ee quudintiin qofkii nooleeya. Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay waman ahyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Qofkii hal naf oo keliya quudiyo wuxuu la mid yahay qof nafafkao dhan quudiyay. Insha Allahu taala Ilahi ha barakay. Waxaan haddana ku soo dhaweynaya insha Allah asheekh Maxamed Macalin. Insha Allahu tacaala waxaan kaloo baaqaynaa insha Allah walaalaha kale muxsiniinta ah ayagan ina dhegaysanaya ama ina daawan doona ayaa waxaan ugu baaqaynaa masaakiinta intaan oo keliya maahan. Xaafadan aad arkaysaan waxaa degan waa dad qaxooti ah waa degan.
Masaakiin u badan, maxaan ku rahday, agoomo u badan ayagan. Insha Allahu tacaala waxaan u baaqaynaa dadka muxsiniinta Alla wax siiyey, gacantooda wax geliyey. Bishan waa bishii la kala faa'iidaysanayo wey. Sadaqada Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: "Ina asadaqa la tudfiu an ahliha xarru lqubuur." Sadaqada wax wey waxay baktiisiinaysaa wey Rasuulka sal slam qubuurta kulka ay leedahay bay baktiisiinaysaa. Ikhwaani, insha Allah waa la socdaa, adduunkan waa daarul aakhira sidaad ogtihiin. Insha Allahu tacaala aynu ku dadaalno. Walaalaha kale muxsiniinta waan ugu baaqaynaa masaakiinta kale inay soo caawiyaan, ayagana ayaan ugu baaqay.
Aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu joognaa magaalada Buurtinle maanta oo Ramadaan 6 uu yahay, bisha Maarsan ay tahay 18, 28. Waxaan joognaa masaajidka Usama bin Zayd oo ku yaala magaalada Buurtinle. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalo oo walaalaheen ah oo aan hadda nala joogin ayaa waxay isku xilqaameen inay afuriyaan dad masaakiinah oo agoomo ah. Annaguna maantay wixii ayna soo gaarsiiyeen, Alle hortiisa waxaynu oga markhaati kacaynaa inaynu ku wareejinay dadkii masaakiinta ay u soo dhiibeen. Waxaan leenahay cidda wax soo dhiibtana Ilaahay subxaana watacaala wax ka badan oo barakale Allaha siiyo. Cidda qaadatayna waxaan leenahay unshifale Allaha uga dhigo. Waxaan kale oo rabaa inaan ku daro, meeshaan aan taagannahay waa masaajidka Baytusalaama, waa uu socdaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meesha hadda aynu wax ku bixinayna waa masaajidka Usama bin Zayd, cafwan, Usama bin Zayd weeye masaajidka meeshaan wax ku bixinay, xaafadda magaalada Buurtinle. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadkii soo bixiyey, waxaynu aad iyo aad ugu ducaynaynaa dadkii soo bixiyey. Marka agoomuhuna intaan keliya ma ahan, dadku waa iska duruufaysan yahay, xoogaa duruuf baa iska jirta. Waxaan leenahay cid walba oo aragta ama fideogaas ama hadalkeena dhegaysata, sidaas aan maantay u gaarsiinay ayaynu kuwa kalena u gaarsiin doonaa, inaynu insha Allah biidnillah saas oga wada qayb qaadano. Jazaakum Allahu khayran wabaarakum Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan ahay gabadha agoonleyda ah ood ha usoo dhiibteen, waa isoo gaareen, waana soo gaareen. Kheyr baa idin siin, kheyr baa idin rajeynaya. Ilaahay muraadkiina idin sahlo. Meeshaa kasoo qaadeen waa bedelkooda, kheyrka Allah idin soo geliyo. Walaal, dadku way badan yihiin intaana hadda anagana soo gaarin, dad walaalahayn oo kale anagana mid an waa joogaan. Wixiina hadda koley waana soo gaarin, waa haysanaa. Ilaahay kheyr ha idin siiyo.
Guud ahaan barnaamijkii Saakii Dunida waa naga.